Mar kale. Hooyo, hadda firaaqo uma hayo sheeko. Shaqada ayaa igu badan. Berri ayaan wici doonaa, hadduu Alle idmo. Noloshu halkan waa orod. Maalin kasta waa isku mid. Shilin raadiskeeda ma dhammaanayo. Waxay moodaysaa inaan weli ahay yarkii yaraa ee ay guriga ku dhex eryan jirtay. Maanta way dhib badan tahay. Berri ayaan ka farxin doonaa. Saacaddan ayaan la hadli doonaa.
Laakiin berrito weligeed ma timaado. Maalmuhu waa ilbiriqsi.
Waa yaab. 4 maalin may soo wicin. Ma xanaaqday malaha. Cod bay ii soo dirtay. Maxay dhihi rabtaa markan?
Ayaane wiilkaygiiyow, ma nabad qabtaa? Maalin walba waan ku soo wacaa, laakiin waan ogahay inaad mashquul tahay. Hooyo, keliya waxaan rabaa inaan codkaaga maqlo. Inaan ogaado inaad dheregsan tahay iyo inaad caafimaad qabto. Habeen walba markaan tukanayo, adiga ayaa iigu horreeya ducada. Ilaahay ha ku dhowro meel kasta oo aad joogto. Halkan waan kugu tabayaa, laakiin guushaada ayaa ii farxad ah. Ha isdhibin hooyo. Waxaad tahay indhahayga iyo nolosha aan u noolahay. Weligaa ha iloobin taas. Haddaad fursad hesho, ila soo hadal. Haddii kale, nabad ku joog. Waan kuu duceeyey. Aad baan kuu jecelahay, wiilkayga. Nabadeey.
Hooyo. Maxaan sameeyey? Maxay nabaday igu tiri si ka duwan sidii hore? Fadlan iga qabo. Fadlan. Hal mar oo keliya aan kula hadlo. Wuu dansan yahay. Telefoonkeedu waa dansan yahay. Hooyo.
Shaqadii, lacagtii, mashquulkii. Dhammaantood macno ma leh hadda. Ma maqashay? Macno ma leh. Ma jiro qof kuu duceeya markay hooyo tagto. Ma jiro qof kuu jecel sidaas oo kale.
Hadda fursad ayaan haystaa. Laakiin adiga fursad uma haysid inaad i maqasho.
Ha sugin ilaa ay aamusnaantu ka bilaabato. Wac hooyada hadda.